Waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga ee saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida.
Madaxweynuhu dib isku dhegayso ceeb ma aha. Madaxweynuhu waxaad shalay tiri dib u xasuuso ceeb ma aha. Madaxweynow afkaaga iyo dhegtaadu ha ismaqlaano ceeb ma aha. Axmed Maxamed Islaam waa adkaysan waaye markuu arkay madaxweyne iska socda oo aanan ogeyn wixii uu shalay ku hadlayay. Dan iyo duruuf waxay keentay inuu ummadda Soomaaliyeed u sharaxo, isla markaana uu caddeeyo hogaamiyaha Soomaaliya loo doortay 2022 inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhegtiisa iyo afkiisana aysan ismaqal. Xilligan doorashadii dalka ayaa loo diyaar garoobayaa. Dastuur heshiis kuma nihin, doorasho heshiis kuma nihin, guddi doorasho heshiis kuma nihin. Dalku wuxuu marayaa caqabadii ugu adkayd abid. Waxaa la xusuustaa waagii uu Xasan Sheekh mucaarad ahaa inuu dhihi jiray marxaladaha noocan oo kale ah waxaa ka dhalan kara dhibaato kow ay ka tahay dagaal. Maantana isaga ayaa samaynaya wixii uu shalay lahaa haddii lagu adkaysto dagaal baa ka dhalan kara, Soomaaliya ku burburi karta. Xasan Sheekh waa hogaamiyihii ugu horreeyey qoray u qaata caasimadiisa, qoray u qaata caasimadii ummadda, qoray u qaata weliba isagoo madaxweyne soo noqday. Wuxuu ahaa abaabulihii dagaalkii beeleed ee lagu kiciyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u bareera inuu yidhaahdo qabiil baa loo noqonayaa haddii sida aan rabo la i yeelin waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad baa la gaaray, dalkii hore u dhaqaaqay, qof iyo cod baa la aadayaa, dadku waa siman yihiin. Isla Jubbaland duulaan buu ku yahay. Dadku waxay xasuustaan isagoo lahaa Jubbaland waddada loo marayo waddo saxan ma aha, arrinta Gado ka socota arrin la aqbali kara ma aha, dadka Gado ceeb bay ku tahay, iyaga ayay ilhaano ku tahay in mar walba laga dhigto jaranjarta Axmed Madoobe lagu dumiyo. Shalay isagaa lahaa, maantana isagaa reer Gado adeegsanaya.
Dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkaani dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor waan qaba aniga.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliya horta waxaan la yaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Mungaab, ma kaaba qabiil baa, ma guddoomiye caasimadeed baa, ma kaambaynarka Madaxweyne Xasan Sheekh baa? Waa saddex aan anigu kala saari waayo. Markaan dhegaysto hadalkiisa wuxuu iila ekaadaa kaaba qabiil, marka aan khudbadiisa dhammaystirtana wuxuu igula ekaadaa kambaynar Madaxweyne Xasan Sheekh dadka ka gadaya. Caasimadii ummadda ma hogaamin karaa hogaamiye hadalkiisa uu sidaa yahay? Ma ka warqabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka afkiisa ka baxa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho? Muqdisho waa caasimadii ummadda. Qofka hogaamiyaha u ah ma waxa weeye qof cod qabiil ku hadli kara mise waa qof ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqon kara? Haddii caasimadda ninkii hogaaminayay uu la soo taagan yahay qof damboo boorso wato gobol kale ka yimid na hogaami maayo, sidee shacabka Soomaaliyeed ee ka badan inta caasimadda degan ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya looga dhaadhici karaa caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho? Qofka dhegaysta hadallada Mungaab, Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya sidee looga dhaadhicinaya? Intaan qabiilka meel dhigno, Mungaab wuxuu yahay ma ka hadli karnaa? Ma u qalmaa qof noocaasoo kale ah inuu noqdo duqa caasimadda? Waxaan rabnaa in aynu isku fahanno luuqad dhexe. Nin walba gobolow ka yimid. Muqdishada hadda dadka sheegta nin kasta gobolow ka yimid. Waxaa Muqdisho sheeganaya nin ka yimid Shabeellada Dhexe, waxaa Muqdisho sheeganaya nin ka yimid Galguduud, waxaa Muqdisho sheeganaya nin ka yimid Mudug, waxaa Muqdisho sheeganaya nin aanan caasimadaba 1991 wixii ka horreeyay aan shaqo ku lahayn. Laakiin caasimadda Muqdisho in loo siman yahay in la qiro iyo in caasimadda meesha laga saaro waa labo u baahan in la kala ogaado. Af qabiil ku hadli maayo, nacayb qabiil ku hadli maayo, jacayl qabiil ku hadli maayo, runtuse waa lagama maarmaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhowow channelka Aftahan Production.
Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 16 bisha 11aad ee November 2025. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta kama gambad. Qabiil qofna kuma naco, qofna kuma soo dhawaysto, qofna anigu kobaqaad uma ihi, codkaygu beec ma aha, layguma soo jiidan karo qabiil iyo laaluush labadaba. Runta marka aan sheegayo Ilaahay baan ugu dhawaadaa. Wixii runa sheegitaankeedana waa midda ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dhagahooda in la gaarsiiya mudan. Waa 16-ka bisha 11aad ee November 2025. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan barnaamijka. Sidee loo dhiirigelinayaa? Videoga like sar, sii share garee, commentiska quruxda badan ee aad mar walba ka dhiibataan barnaamijyadeedana waan soo dhaweynayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkii oo faahfaahsan u diyaargarooba, u diyaargarooba, u diyaargarooba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa yaabay. Wuxuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr qofooda iska daa markuu mucaaradka ahaa, isagoo madaxweynihii dalka ah ayuu haddana kala duwan yahay. Khudbadiisii mucaaradka markaad dhegaysato waad la yaabaysaa, isagoo madaxweynaha khudbadiisa markaad dhegaysatana isma laha. Isla isagoo madaxweyne ah ayuu dhowr af ku kala hadlay. Ugu dambeyn Axmed Madoobe wuxuu la yaabay hadalkii uu Jabuuti ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahayd: aniga marxaladda ibabedesha, hal qof keliya ma ahi, galabta sidaan ahay, caawa ma ahi, caawa sidaan ahay, berri subax ma ahi, laygu tashan maayo, laba qofoodaan kala ahay. Waxyaabaha uu la yaabay Axmed Maxamed Islaam kelmadahaasaa ka mid a. Kadib intaas Axmed Madoobe wuxuu fagaare warbaahinta ay goobjoog ka tahay ka yidhi: madaxweynuhu dib isku dhegayso oo adigu ismaqal wixii aad shala lahayd. Anigu waxaan ahay nin is og wixii uu shalay ku hadlayey, maantana aan qaldayn wixii uu shalay aan ku hadlay. Axmed Maxamed Islaam hadalkiisa maxaa inooga baxay?
Meelaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida luqadda lagula hadlaya maanta xisbiga Hantida Gacanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, nf snf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirta intii miis wada hadal la isugu yimaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay inta uu sheegay Axmed Maxamed Islaam? Ha, waa yahay. Wixii uu shalay yidhi madaxweynuhu ma xasuustaa? Maya. Xilliguu mucaaradka ahaa iyo xilliga uu madaxweyne yahay wuxuu dhihi jiray ma xusuustaa? Maya. Xitaa xilliga uu madaxweyne noqday ma isxasuustaa? Maya. Waxaan xusuustaa masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a jimcooyinkuu tagaa moogta masaajidkaas, jimcihii buu kasoo dhagax tuuraa masjidka. Jameecada halkaa ku dukato masaajidkaasi tagtana, inkastoo xubnaha dowladdu ay wada yihiinoo masaajidku uu madaxtooyada ku dhex yaalla, haddana xoogaa waa dhibsadaan. Maxaa yeelay adigoo cibaado u yimid masjidka inaad dhegaysato wax ka baxsan cibaadada, weerara karbaash ah, masaajidka waa laga qurux badan yahay. Yeelkadeeda wuxuu masaajidka ka yidhi hadda ka hor: kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad qof tiraahdo kuma rabo, adigana wuxuu ku leeyahay kuma rabo. Marka kuma rabo, kuma rabay leedahay. Hadda fiiri, marka isagoo madaxweyne ah ayuu horta masaajidka kelmaddaasi ka yidhi, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Hadda wuxuu leeyahay aniga Jubbaland iyo Puntland ma rabo.
Ayagu maxay ugu jawaabayaan? Madaxweynu annagana kuma rabno. Hadday yidhaahdaan madaxweynu annagana kuma rabno, ma dembi baa? Ilaan madaxweynihii baa yidhi aniga Jubbaland iyo Puntland ma rabo. Mucaaradka samata bixinta madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aniga siyaasiyiintaasi ma rabo. Hadduu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo madaxweynayaashii hore, ma rabo ra'iisul wasaarayaashii hore, anigu saamilayda siyaasadda ee aan la tartamay 2022 ma rabo, ayaga maxay ugu jawaabayaan? Waa ku rabnaa may leeyihiin? Maya. Isla Xasan Sheekha hore u yiri kuma rabo, kuma rabay leedahay. Dadku marka su'aalaha ay qabaan oo ku saabsan kala hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan soo koobo. Kow, qiil male, qiil loo raadiyo kala hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Ma dhihi karno ninku waa dhalinyaro. Dhalinyaronimadu dee ninka dhalinyarada ah wax kasta waa loogu cimaamadi karaa. Da'daa yar, weli waa ciyaal, weli maqaan gaarin, weli dee 40-kii kor uma dhaafin, weli waa saas, wax un baa loo raadi karaa qofka hadduu da'yar yahay. Ma da'yaro, da'diisu waa 70 jir. Jaahil lama dhihi karo oo waa PhD nin wata, oo ma dhihi karno aqoon la'aan waa iftiin la'aane, aqoon la'aana haysa odagoo xagga aqoontu ka liitaana qiil loogama raadi karo, waa PhD oo wata. Madaxweynaha siyaasadda ku cusubna lama dhihi karo, laba jeeruu madaxweyne noqdo. Soomaaliyay qaab aan ugu cimaamadno madaxweyne Xasan Sheekh ma leeyahay? Maya, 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 maya. Sidaa darteed madaxweynuhu marka ma dhihi karnaa maskaxdu ka xanuunsan yahay? Ha, cilladda keliya oo imaan karta hadda waa 70 jir, siyaasadda laba jeeruu madaxweyne noqday, hadduu Alla ku idmaayo PhD wataa, xanuun maskaxeed waxaan ahayn aan u hayo haba yaraatee ma jiro. Isagu mise ogyahay? Ha, Jabuuti uu taagnaa maalin dhaweyd markuu lahaa aniga hadba midab baan leeyahay, yaa layla yaabin, waxaan caawa ahay berri ma ahi, waxaan berri ahay saa dambe ma ahi, yaa laygu tashan, wejiyo badan baan leeyahay. Ninkii fagaara ka sheegay miyuunan maskaxda ka xanuunsanayn? Ninkii isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda taagnaa galabta waxaan ahay berri ma ahi, berri waxaan ahay saa dambe ma ahi, caawa waxaan ahay berri subaxa ma ahi, ninkii la taagnaa fagaara Jabuuti oo warbaahintu ay taagan tahay, ma ninkaasaa maskaxdiisu ay caafimaad qabtaa? Isweydee, ma ninkaasay caafimaad qabtaa maskaxdiisu? Jawaabtu waa maya. Aflagaadana iga maaha. Tusaale yar, arrinta Jubbaland isagoo mucaarada waa ku shiday, muuqaalkiisana waad aragtay, wuxuu yidhi arrinta Gada ka socota ee Jubbaland loo marayo anigu waxaan u arkaa inay tahay mid qalada, dadka Gada deganna in laga dhigto jaranjar qalad baan u arkaa. Asagiyaa qaladka samaynaya, marka Gadow jaranjar ka dhiganaya haddana. War madaxweyne maqlayo muuqaalaan kaa duubnay, miyaadan ismaqleen? Dhag lama hayo. Alo sahla muraha ceebta dhiiqada Xasan Sheekh wuxuu ku waxyeeleeyey siyaasiyiintii asaga ku saamiga ahaa. Nin kasta oo Hawiya hadda kursi ma raadsan karo, maxaa yeelay Xasan Sheekhay qaraaba yihiin. Ceebtan wuxuu ku halleeyey madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qof kasta oo Hawiyaa ceebtan waa gaarsiiyey. Qofka maanta aad la kaftanto wallaahi kama dhuuma karti. Wuxuu ku leeyahay dalkii dee madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa, idinkuna dee qaraabaad tihiine, maxaa idin xala? Meel aad uga jawaabto malaha. Ceebtuna dadkao dhan waa wada gaartay. Ahlow sahla muraha. Wax kaloon dhaho haba yaraatee ma jiro. Waa yahay caasimadda iyo Munga. Horta madaxweyne Xasan Sheekh ma ogyahay? Ha, asaaba usoo dhiibaba. Madaxweyne Xasan Sheekh qof alla iyo qofka xishoodka tuura ee aan xeerin Soomaalinimada mushaarka xataa waa u kordhiyaa. Qofka gefka geysta waa qofka ugu jecel yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Qofka dad u gafaba madaxweynaha biladuu siiya. Caasimadda ummadda, hadalkaa si fiican u dhegeyso, qabiil meel iga dhig. Mungaab waxaan kala saari waayey waa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay guddoomiyihii caasimadda, inuu yahay kaaba qabiil qabiil gaara guddoomiye u ah, iyo inuu yahay campaignerka madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahan idinku dhaariye, caasimadda ma hogaami karaa? Waa caasimadda Soomaaliya. Aniga kuma dhihin gobol ay qabiil leeyihiin, kuma sheegayo aniga.
Waa kaa gardarana haddaan ku dhaho Shabeellada Dhexe ma hogaami karaa, qalad waaye. Haddaan ku dhaho Hiiraan ma hogaami karaa, waa qalad. Laakiin marka aan kaala hadlayo caasimadda, waxaan ula jeedaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caasimadda ku nool. Ma hogaami karaa nin af qabiil ku hadlaya ama nin campaigner u ah Madaxweyne Xasan Sheekh? Caasimadda guddoomiye ma u noqon karaa? Wuxuu yidhi nin boorso wato gobol kale ka yimid mar dambe nama hogaaminayo. Bal jaahilnimadiisu meeshay gaarta arag. Haddii marka adoo maayarkii gobolka ah caasimadda aada hogaamisana ummaddu ay ka dhaxayso, haddaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aad qabiil ku riixdo oo tiraahdo kuwaan waa Mareexaan iga durji, kuwaan waa Majeerteen riix, miyaad noqon kartaa madaxweynihii, guddoomiyihii caasimadda? Dowladda ninkaasi uu guddoomiye u yahay waxay ku leedahay qof iyo codaan aadna nagu kala wada meesha, dee meesha nagu kala wada. Waa la siyaasadeedaa la yidhahdaa. Dowlad dhan oo guddoomiyihii gobolka saas u hadlaya ee qabiilada Soomaaliyeed midna soo dhawaysanaya midna durjinaya, hadday ku tiraahdo qof iyo codaan qabanaynaa, ka warrabo. Meeshaan ku yaabay ayaan joogaa. Iswaafaji. Guddoomiyihii caasimadda ayaa kule qof boorso wato gobol kale ka yimid, isla isagaa kule dalku waa laga gudbay nidaamkii qabiiliga, waxaa loo gudbay doorasho qof iyo coda. Sow adigu ma lahayn nin gobol kale ka yimid oo boorso wato noo tali maayo? Madaxweyne Farmaajo ma Etoobiyaan ba? Ma Kenyaan ba? No, waa nin Soomaaliyeed. Waay caasimaddu aad uga takoori kartaa marka Madaxweyne Farmaajo? Waay aad uga takooraysaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni? Farmaajo waa berigu ku dhashay, Saciid Danina Howlwadaag. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Muungaabo, adigu intee ka timid? Caasimadda maad shaqo ku leedahay? Maya, caasimadda Muduloodaale, Mudulood. Caasimaddii ummadda sidaan laguma noqon karayo. Madaxweynow, qof iyo codaan rabaa, dalka qof iyo codaan gaarsiinayaa, nidaamkii qabiiligan ka gudbay iyo iswaafajiya. Wallahi haddaan gardaranahay waxaad dhihi kartaa waa gardaran tahay, been baad sheegaysaa, guddoomiyaha waad u gaftay, intaba waad dhihi kartaa. Isweydii adiga, sidee ku dhici kartaa in Muungaab oo guddoomiyihii caasimadda ah ee wada barnaamij la yidhahdo qof iyo cod ee maalin kasta la taagan degmooyinka gobolka waxaa ka bilowday kaarkii codbixinta, oo haddana kule nin boorso wata Muqdisho dambe intuu yimaado madax noo noqon maayo, dalku qof iyo codow aaday, nin dambe oo Daarooda, si kale hadalka uma dhigi karo, nin Daarooda noo noqon maayo madaxweyne, dalku qof iyo cod buu aaday, dimuqraadiyad. La yaabkaas ayaan anigu la yaabaye, balna adigu aragtidaada qaybta hoose commentiska igu soo qor insha Allah. Barnaamijkan mid lamid a saaxiibayaal intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.